Dalka Itoobiya waxaa maanta ku eg wakhtigii kama dambaysta ahayd ee dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u qabatay dagaalyahanada jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan. Goor sii horreysayna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku booriyey beesha caalamka oo cadaadis ku saarayay in dagaalkaasi la joojiyo inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya, isagoo dagaalka socdo ugu yeedhay howlgal ciidan. Warbixintan oo xafiiska warqabadka ee VOA-du diyaariyey waxaa inoo soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka codsaday beesha caalamka inaanay faragelin arrimaha gudaha ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo niyad wanaagga beesha caalamka, laakiin waxa uu xusay in dowladda Itoobiya ay iskeed u xallin karto arrimaheeda gudaha. Waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay xaq u leedahay meelmarinta shuruucdeeda gaarka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waday in ay shir ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka Tigray ay isugu yimaadaan Salaasadii shalay, laakiin kulankaasi ayaa baaqday. Ururada caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ugu baaqay ciidamada federaalka Itoobiya in ay mudnaanta siiyaan nabadqabka dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Tigray. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Arbacada maanta ay ku eg tahay muddadii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u qabtay in ay isku soo dhiibaan madaxda dowlad goboleedka Tigray. Dagaalka ka socda gobolkaasi Tigray ayaa sabab u noqday in kumanaan qof ay u qaxaan dalka Suudaan. Dhinaca kalena, guddiga xuquuqda aadamaha u qaabilsan Itoobiya ayaa ku eedeeyey urur dhalinyaro ah oo ay leeyihiin dadka u dhashay qowmiyadda Tigraygu oo lagu magacaabo Samri in ay dileen ugu yaraan 600 oo qof oo rayid ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaara iyo qowmiyado kale oo ku sugan gobolka Tigray. Ururka TPLF ee ka taliya gobolka Tigray ayaa wax jawaab ah ka bixin eedeyntaas. Dagaalka ka socda Tigray ayaa saameyn ku yeeshay dalalka deriska la ah Itoobiya sida dalka Eritrea oo ciidamada taabacsan TPLF ay duqeeyeen, iyo dalka Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay shaqadii ka joojisay boqolaal ka tirsan ciidamadeeda nabad ilaalinta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega.